Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Waxaa ka mid ah fadaaisha bisha Ramadaan ay leedahay, waa qodobka saddexaade, alsiyaamu lilaahi tacaala tashriifan liqadri wa tacriifan bicadami ajri. Soonka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa isku nisbeeyey, isagaa yidhi soonka anigaa iska leh. Taasina waxay u siyaadinaysaa mar haddii soonkii oo fadli lahaa oo markaa wanaagsanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sheegtay oo yidhi anigaa leh, waxay u siyaadinaysaa wanaag iyo markaa waxa la yidhaahdo khayr iyo barako weeyaan. Min xadiidi Abi Hurayra, muttafaqun caleyh weeyaan, Bukhaari Muslim baa soo saaray, ayaa rasuulku alayhi sal aleyh wasalam qaala Allah, alla wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi: kullu camal ibni aadama lahu ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzi bih. Nebi Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay camal walba anigaas bini aadan baa iskale, soonka mooyaane. Soonka anigaa iskale baa la yidhi, anigaana ka abaalmarin doonaa qofkii soo soomay oo la yimi oo ilaaliyey baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Riwaayadda Muslim waxay tidhaahdaa: kullu camal ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Camal walba ibni aadamku isagaa iska leh, waa loo labanlaabayaa, 10 laab ilaa 700 oo laalaab ayaa loo gaadhsiinayaa. Qaala Allahu caza wajal, markaasaa Alle wuxuu yidhi: ila asawma fa innahu lii wa ana ajzi bih. Ilaa soomka mooyaane, soomka anigaa iska leh, anigaana abaalmarinaya. Yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajlii. Wuxuu uga tegey shahwadiisii, wuxuu doonayay naftiisa jeclayd ee dembi ahayd, iyo cunadii uu cuni lahay xalaashaydii, cabitaankii buu aniga daraaddeed uga tegey baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Saas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay anigaa ka abaalmarinaya. Abaalmarin aan la sheegin oo Ilaahay keliya yaqaano baa Rabbi subxaana wa tacaala uu diyaariyey dadka saa'imiinta ah ee sooma ee soonkooda ilaaliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwa inuu Rabbi subxaana wa tacaala inagu daro.